Xilli deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka dhaceen duqeymo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntaasi ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in uu sii kordhayo tirada dadka, gaar ahaan xubnaha Al-Shabaab ee ku geeriyooday duqeyntaasi. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar, oo u warmay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu sheegay in tirada xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeymahaasi iyo howlgalku ay gaarayaan in ka badan ilaa iyo 80 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana intaa uu ku daray in meydadka qaarkood ee xubnaha Al-Shabaab la geeyey degmada Ceeldheer. Waxaana dhanka kale uu tilmaamay in la gubay gaadiid ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee lagu duqeeyey inta u dhexeysa Masegawa iyo Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud uu ka hadlay isbeddelka amni ee ka jira degmadaasi, waxaana uu sheegay in adeegyada asaasiga ah ee bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka deegaankaasi, gaar ahaan degmada Ceeldheer, uu u dhammaystiran yahay, sidoo kalena amnigana aada loo xaqiijiyey.
Walaal, aada umahadsan tahay. Xaaladda guud ee degmadu aada iyo xasiloon tahay. Xilliyadii ugu dambeeyey oo markii ay nimankaasi meeshay laga itaal roona wixii ka dambeeyana, waxaa aada usoo laabtay qeybaha kala duwan ee adeegyada bulshada, hadday ahaan lahaayeen waxbarashada, caafimaadka, korontada, leyrka iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Si aada u qurux badan ayay u socdaan, wax culeysina kama jiraan xilligan aan kula hadlayo.
Waayahay, tan iyo markii dowladda federaalku maamulka adiga aada guddoomiyaha aad ka tahay ay ka hirgelisay degmada Ceeldheer, bal isbeddelka iminka ka jira degmada?
Isbedelku waa sidaan kuu sheegay, xaaladdu si caadi ay kusoo laabatay dhammaan, ammaanku waa fiican yahay, qeybaha kala duwan ee ciidamada ku shaqada leh amnigana howlahoodii waa ay guteen, si habsami ulayeen u socdaan. Waxaana markii la xaqiijiyey ammaanka degmada iyo deegaanada ku hareeraysan ku dhadhowba loo soo jeestay in la baacsado kooxihii nabadiidka meelaha ay ku hareen, oo aan filayo inaad la socotaan wixii shalay galabtii la gaarsiiyey, inaad war fiican ka haysaan.
Waayahay, bal adigoo taa kasii ambaqaadaya, bal howlgalkaas iyo waxa aad kala socoto.
Howlgalkaasi waa la soconay maahane, aad baan aan gacanta ugula jirnay. Waa abaabulkiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamkiisa dhan ana maxaan ku idhahdaa aan qaybta ugu muhiimsan lahayn. Waxaan ogaanay meel ay isku aruursanayeen oo ay rabeen inay ka dhibaateeyaan meel un kamida meelaha ay ku sugayeen ciidamada xoogga dalka. Runtii meeshay ku wajahnaayeen runtii lama xaqiijin karo, laakiin diyaar garow kama dambaysa ayaa laga soo sheegay oo inay u diyaarsan inay un meel weeraraan. Sidaas daraadeed waxaan go'aansanay inaan fadhiga lagu sugin, halkii ayaana loogu tegay. Runtii waxaana ka dhaca meeshaas jab aan runtii aan muddooyinkan aysan halmaami doonin amaba ay aan rajaynayo inaysan ka waaqsan doonin ayaa meeshaas lagu gaarsiiyey. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan, hub laga furtay iyo gaadiid laga gubay, intaba waa loo geystay.
Waaya, tirada dhimashada bal maxaad inoogu sheegi karaysaa?
Niyo dhimashadooda xisaab ma lahan. Gaadiid badan oo gurmad ah oo gaadiid ciidan oo waaweyn waa lagu duqeeyey. Kuwii caadiga ahay oo gawaarida loo yaqaano nooca cabdibilaha ayagoo dhaawacay meydad raraya ayaa sidoo kale duqeymo lala beegsaday. Waxaan dul tegay oo aad kala socotaan media aad ka aragteen sida aan filayo meydadkoodii oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda xaqudirarka ah ay ka dul qudbaynayaan, oo qaar kamid ah inta la keenay barxadda degmada Ceeldheer la keenay oo hadda la iska asturayo urkooda iyo si aysan dadka u dhibaataynin. Runtii meeshaasi dhimashadoodu waxaa la qiyaasayaa inay udhexayso 80 ilaa 100 inta udhexayso, marka ilaa saddex gaari oo mid kamid a baabuurta waaweyn oo ciidanka qaado ayaa lagu duqeeyay, halkaasna aysan waxba aysan ka fakanin.
Waa tahay, marka ma jiraan dad iyaga oo nool aad howlgalka lagu qabtay ee ka dhacay inta u dhexeysa Masegawa, Ceeldheer ilaa iyo Cosweyne?
Waa ay jiraan. Waxaan filayaa inaad maxaan ku rahdaa mediaha aan dhawaan insha Allahu tacala soo bandhigi doono. Qaarkoodna already waaba lasoo bandhigay. Waa nolol iyo geeri iyo burbur intaba waa loo geystay. Qaybaha kala duwan ee dhibba bani aadan hadduu gaaro oo u qaybsamo waa gaar nimankaa shalay. Mana filaya in gobolka Galguduud qaybtiisa bari ee dagaal dambe ka haweysa doonaan waa arrinta shal ku dhacda awgeed.
Dadka deegaanka maxaa kaalin ah ay ku leeyihiin howlgalka?
Dadka deegaanku kaalinta koowaad bay ku leeyihiinba, waa hadday ahaan lahayday kaakulaynta ciidanka iyo hadday ahaan lahayday ninkii qora heli kara qorigiisa qaatay, midka aan heli karine midka qoriga haysta caawinayo, intaba looma kala harin.
Kaalinta ugu muhiimsanaynaba leeyihiin dadka deegaanku.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq oo aad jeedin lahayd?
Waxaan u baaqayaa nimankaasi waa ay dhinteen, naftii ayaa kasii baxayso. Waxaan leeyahay waa hala hala biyo raaciyaan leeyahay, waa markii ugu dambeysa ayay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macsuuliyada xaqudirarka iyo kuwa inta taageerta oo ay ugu horeeyeen dadka deegaanka iyo qurba joogta. Intana waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii aad soo holgamaysiin, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana meesha ugu dambaysa. Waxaan leenahay ha niyad jebine, waa maanta niyad iyo.